Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka ku xiran, soo dhawaada. Qofka hore hadda ugu horeysana channelka subscribe noo saara, kambalelka afurta si muuqaalada uu soo gaaro, ha sii share gareeyo. Wax walbo commentiga iyo fikrada aad qabtaan commenti macnaha noo soo qora. Weli waxaan ku jirnaa oo micnaha maantana rabaa inaan xaafad kale idinka tusiyo ee cusub, degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waa degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, weliba lagu tilmaamo degmooyinka aadka u waaweyn inay ku jirto. Degmada Yaaqshiid waxay ku taalaa waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ballaaran. Waxaa aasaasay nin la oran jiray Nuur Xiirey. Degmo ahaan markii magaca loo bixiyey ee la aasaasayna waxay ahayd 1985-tii. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalada aan idiin soo gudbin doono degmooyinka inaan taariikh yaroo kooban aan soo raacsiiyo. Xaafadan hadda aan joogno, dadka hadda deganna waxay u yaqaanaan Tawakal. Micnaha magacyadii hore iyo magacyada hadda farqi baa u dhexeeya. Dadka hadda degan magacyo iskala baxeen baa jirta oo dadka hore aynan u garanaynin. Marka waana aagi Juunkal iyo agagaarka Juunkal oo hadda dadka qaar xitaa markaad weydiiso waxay ku leeyihiin waa Juunkal oo magac kaleeto ma u garanayaan. Marka degmada Yaaqshiid waxaa la aasaasay, saa sheegnay, 1985-tii. Maasha Allah. Dadka degan waxaa lagu qiyaasaa, kolley tirakoob rasmi ma jiro, laakiin qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa milyan qof ama 1 milyan oo ruux inay degan yihiin. Inay ka badan yihiin macquul, inay ka yar yihiin macquul. Qiyaas marka lagu leeyahay, tirakoob sax ah ee la ogyahay la hubo ma jiro. Degmadani waa degmo aada u weyn, waa degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Sababta ama maxaa la yiraahdaa, sababta ka dambeysa inaan xaafadaha saan u dhex maranana waxay tahay inaan kow dadka igu xiran qanciyo oo qof walbo uu arko ama daawado xaafadahan, inuu jaanis u helo inuu arko magaalada Muqdisho dhexdeeda sida loogu noolyahay ama sida ay tahay. Leanno xaafadaha markii saan loogu qabto waxay ka turjumayaan nolosha xaafadda ka jirta inaad aragtaan waxay tahay. Xaafadani inta badan xaafadaha aan dhex marno way yaryihiin xaafado interlock leh ama laami leh. Inta aan lahayn bay ku jirtaa. Carada nadiifka ah ee bacaadka ah ay haystaan, alxamdulilah. Maalintii dee dalka uu si fiican loogu dhismana waa xaafad wadooyin waaweyn leh ee aan basiib ahayn ee maasha Allah ah. Dadku xaafadda degan waxay micnaha ku qanacsan yihiin qof walbo deegaankan uu degan yahay. Haddana waxay aada ugu ammaanayaan, maasha Allah, inay xaafaddu xaafad hawo fiicanna tahay, iskuulaad iyo dugsiyaad iyo isbitaallo iyo wax walbana ay leedahay. Suuqay leedahay waa idiin soo duubay suuqii Juunkal, waa aragteen, wax walbay leedahay. Marka maasha Allah. Xaafadahan saan u dhex maraynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallaahi aad baan ugu qanacsanahay, liannahu wadanka haddaan ka maqnaa lahayna dee wax saan ii tuso haddaan helayo Muqdisho oo dhan xaafad xaafad waan u mahad celin lahaa. Waadna ii mahad celisaan oo waad mahadsantihiin. Ta kale waan ku raaxaysan lahaa. Dadka meelo xunxun bay ka fiirinayaan oo waxay ku leeyihiin, maxaa meelaha foolfoosha xun, foolxumo intee ka tah, ma meeshaana foolxun? Ma foolxumo Muqdisho. Jiingadu dadka Jiinkada inta waxaan arkay xitaa commenti uu qof channelka ku xiran oo walaala iisoo qoray oo ahaa, dadku maxay jiinkadaha u wada degan yihiin? Walaal, bulukeetigu iyo jiinkadu isku qarash ma aha. Qof walba marka tabartiisuu degan yahay. Ma ahan micnaha way fiicnaan lahayd dhulkoo dhan in bulukeeti laga dhigo. Hadda adduunka wadamo waaweyn oo caalamka lagu wada noolyahay waa bulukeetiga ah. Waana dee wuu ka quruxsan yahay jiinkada, waa la ogyahay, laakiin dadku tabartooda isku mid ma ahan. Waxa waaye dhul badan oo meesha ma obasiiba xitaa waan arkay, meesha obasiib ma ahan. Xamar meelaha obasiibka ah ee dadku ay degan yihiin aad bay u yaryihiin, inta badanna ma aanan wada teginin. Mid yar baan u maleynayaa muuqaal wax yar soconayay oo aan jidka wadnaha ku duubayay inaan dhex geliyo qeybta Wardhiigley, qeybaha oo obasiibka ah. Obasiibka dadka ku jira wadooyinba ma haystaan, guryahana dhul cabira waaye. Guryahan hadda aad arkaysaan oo dhan wadooyin waaweyn ay saaran yihiin, waana cabir. Xaafadda horaan u gelayaa, dib baan usoo noqonayaa. Waxaana hala yaabinin, liano intaa oo dhan idinkaan idinku qancinaya, liano haddii hadda inta xaafadda laga baxo jidadkaas kale la galo magacyo kale yeelanaysaa, laakiin xaafadda intaan magacaan leh waa inta hadda aan idiin sheegay. Dadku Tawakal yiraahdaan xaafadan. Marka bulkeetiguna waa qaalibo. Shamiitadii bulkeetiga waxay qaali ku noqonayaan xabadda bulkeetiga ah. Waxaan u maleynayaa adigu qarash ahaan markii la yiraahdo lacag shilin Soomaali ahaan, aniga waqti hore iigu dambeysay, laakiin waqtigaa 7000 oo shilin Soomaali beed. Laakiin 7000 meeqa intee buu qaadan karaa guri la dhisayo? Waa wax aada u badan. Haddana dhismaha dadka dhisaya, markii shaqaalaha kuu dhisaya bulkeetiga iyo shaqaalaha kuu dhisaya ama injineerka kuu dhisaya guriga jiinkada ah iyo kan kuu dhisaya guriga, markaad tiraahdo bulkeeti iiga dhig, dee farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa booskii gurigu markuu jiinkad yahay, jiinkadan hadda bacweynaha ah uu yahay, in lagaaga dhiso. Hadduu boos yahay oo kaleeto aad tiraahdo afar qolaan ka rabaa ama shan qolaan ka rabaa, hoos aas aas ha laygu sameeyo oo hoos inta bulkeeti ama dhagax laygu aas aaso kor ha laygu qaado, guri qurux badanaan ka rabaa kan haddaad tilmaamato, qaar waxay ku dhisaan 6000, qaar waxay ku dhisaan 7000, qaar waxay ku dhisaan 4000, qaar waxaa lagu dhisaa 3000. Macnaha waa qaabka qofka uu dalbado intuu guriga qaabka loo dhisayo. Bulkeeti markii la yiraahdo dhowr iyo toban kun ama 20,000 bay afka u gelaysaa ama way ka badanaysaa. Waxaa laga yaabaa bulkeeti aad iska yara sansanceysan oo aan dee awood weyn lahayn in lagu dhiso 10,000 ama agagaarkeeda. Marka isku mid maaha guryuhu, dadkuna isku tabar ma ahan. Dadkan bariiskooday dhacsadaan. Dadka dee adduunkaas wadamada ama America ama Europa ama Australia dadka la biilaya ee dowladuhu ay wax siinayaan, dadkan masaakiinta ma ahan. Dadkan waa iska xamaalato, waa iska garab rarato. Haddana dadka waxay u badan yihiin inta badan ilmo yaryar oo agoomo ah, hooyooyinka baa u dhaqdhaqaaqaya ee waxay caloosha ku shuban lahaayeen usoo dhicinaya. Hooyo noocaas hadda guriga bulkeeti ka dhig leh wax shaqeynaya maaha. Inta aabbayaashood dhaqdhaqaaqaan oo dee shaqaystaan oo wax qabtaanna way ka muuqanaysaa. Intii dee aabba la-aan ah ama aabbayaashood uusan aynan shaqo haynin na way ka muuqanaysaa. Marka saas waa waaye. Waxaan marka idinka codsanayaa channelka inaad like saartaan, like ku dadaala, sii share gareeya, wixii fikradaha aa qabtaan commentiyada noogu soo qora. Muuqaalkana 10 ma ka badanayo biidnillaahi alkariim. Intaa waan ku dadaalayaa degmada Yaaqshiid, xaafadan Tawakal dadka dhahaan, aniga laakiin title waxaan uga dhigayaa Toobiyada Yaaqshiid. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Amaba title-keeda xitaa Tawakal baan iska oranaya, waayo dadka waxay u yaqaanaan baa muhiim ah. Like saara, sii share gareeya, wixii fikrado iyo bahalka aa qabtaan commentiyada noogu soo qora. Intaas waan kusoo celceliyaa mar walba, waana kusoo celcelinayaa laana waan idin xasuusinayaa. Waa mahadsantihiin, shukran lakum. Ilaahay caafimaad taama, cibaado, cimri dheer dhammaanteen hana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.